Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda 36 eedeysane oo racfaan ka soo qaatay xukun ee ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir. Xeerlaali ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa sheegay in sababta ay xukunka maxkamadda ugu qanci waayeen ay tahay in magdhowga la saaray eedeysanayaasha uu yahay mid aan u qalmin dhibka ay geysteen.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa qeyb ka ahayd inuu jiray khasaare soo gaaray xilligii qabashada eedaysanayaasha iyo doonyahooda la qabanayey, lagana soo qabanayey meel ku beegan degmada Hobyo, magaalada la yidhaahdo Labaad, meel u jirta 20 mayl, nautical mile, ee kaga beegan dhanka badda. Xilligaas waxaa dhacay dad Soomaaliyeed ee la shaqaynayey, sida aanu xogta ku helay, ayaa weerar ku soo qaaday ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaana halkaa ku qallibantay dooni caawinaysay ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka badda Soomaaliyeed. Doonidaas oo qiimaheeda aanu ku qiyaasnay $30,000 oo magdhow ah, ayadoo la cuskanayo marka qodobka 131 waxa uu leeyahay magdhowyada qabashada, haynta iyo khasaaraha ka dhasha xilliga la qabanayo qof kasta oo kusoo xadgudba biyaha Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa dusha eedaysanayaasha ama cidda geysatay falkaas xilliga lasoo qabanayay.
Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dhankiisa sheegay in caddeymaha ay soo gudbiyeen maxkamaddu aysan si sax ah u qiimeynin.
Waxaa jirta cadaalad darro oo aan maxkamadda gobolka Banaadir aan ka tabanayn oo ah xagga qiimeynta caddeymaha. Waxaan soo bandhignay documentsaan soo bandhignay, caddeymahaan soo bandhignay. Caddeymahaasi waxaa noo soo gudbiyey dad annagana wakiishay asbaabta 6 iyo 7aad ee ku taallaaye oo qareennimo aan usoo gudbinay inay wakaaladda maxkamadda naga qabato. Dadkaani maadaama ay ahaayeen dad shaqaale ah oo waddanka la keensaday, sida ajaanibta kaleba waddanka loo keensado. Maanta haddaad maxkamadaha haddaad ku wareegto hoteelada iyo jaamacadaha Soomaaliya, dhammaan waxaa jooga dad ajaaniba oo la keensaday. Kuwaanna kuwaasay ka mid ahaayeen. Rag Soomaaliya keensaday oo muwaadiniin ah ay u shaqaynayeen. Raggii ba waxay yidhaahdeen dacwada inaan ka soo qayb galnaan rabnaa, wakaaladdeeni maxkamadda hana loogu gudbiyo. Maxkamaddii wakaaladii waa naga diiday inay qabato. Waxay noqon leedahay haddii dadkaasi soo galaan mas-uuliyadda iyagu inay la wareegaan. Dadkii marka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaa ee rabay inay dacwadda ka soo qayb galaan ee wakaaladana soo siiyey, wakaaladdoodii maxkamadda gobolka Banaadir waa diiday. Taasi marka waxay keentay in meeshaasi uu ka dhaco tafsiir qaldan uu ka dhaco oo ah in qiimayntiina la arki waayey oo dokumentiyadii annaga aan soo gudbinnay oo maxkamaddan u keennay iyo diiwaangelintii la sameeyey iyo heshiisyadii dhex maray nimanka ajaanibta ah iyo Soomaalida oo maxkamadda inaan usoo gudbina la rabay, qiimayn cad kuma samayn, qiimayn nuxurle kuma samaynin.
Garsoore Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in maxkamadda ay aqbashay codsiga racfaan qaadashada labada dhinac qaab ahaan, sidaasi darteedna amray in hore loo galo soo gudbinta caddeymaha labada dhinac.
Waxay kaloo maxkamaddu go'aamisay in iyadoo la cuskanaya qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka e oo sheegaya in qayb ahaan ama guud ahaanba maxkamaddu soo celin karto dhegaysigii maxkamadda darajada koowaad, waxay maxkamaddu go'aamisay in qareennada eedeysanayaasha ay soo gudbiyaan caddeymaha maxkamadda gobolka ay sheegeen in aanay qiimeynin. Labo, waxay go'aamisay in xafiiska xeerlaaliyaha guud soo gudbiyo caddeymaha muujinaya in laba jeer doomaha ay soo galeen aagga gaarka ah ee kalluumaysiga, aagga gaarka ah ee xadidan iyo aagga gaarka ah ee dhaqaalaha. Haddaba maxkamaddu waxay fursadda koowaad siinaysaa qareennada eedeysanayaasha si ay usoo gudbiyaan dukumentiyada ay sheegeen in maxkamaddii darajada koowaad ay qiimeyn weysay. Soo dhawaad.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u gudbiyey warqado ay sheegeen inay ku dhan yihiin caddeymaha ay hayaan in eedeysanayaasha aysan gelin dembiga lagu soo ogay.
Caddaynta koowaad waxaa weeye Yaasiin Maxamed Maxamuud oo heshiis la galay milkiilayaasha doomaha mid ka mida, gaar ahaan waa doonta la yidhaahdo Arsalaan. Nin muwaadin Soomaaliyeed ayaa wuxuu heshiis la galay Yaasiin Maxamed Maxamuud doonta Arsalaan oo lambarkeedu yahay 4/339.
Marka waa caddaynta koowaad oon rabno in maxkamaddu ay fiiriso inta qodob ay ka kooban tahay iyo waxyaabaha waajibka ah laga rabo Yaasiin iyo waxa ninka milkiilaha doonta laga rabo ay ku caddahay. Waa heshiis dhaqangal ah oo laga sameeyey hay'ad dowlad horteeda. Tanna waa saas oo kale, waa doonta la yidhaahdo Gulistan oo iyadana lambarkeedu yahay 4/3884, oo iyadana uu leeyahay nin kale oo Iiraani ah oo heshiis la galay, heshiiskaasoo ka dhacay xafiis sarkaal dowladda hortiisa ka dhacay Soomaaliya.
Xeerlaali ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa maxkamadda ka codsaday in la siiyo waqti ay ku keenaan qalabka lagula socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta oo ku filan caddeymaha dembiyada ay ku soo ogeyn raggani eedeysanayaasha ah.
Caddayntani waa caddayn dukumenti dhaafsiisan weeye. Waxay u baahan tahay in lagu xiro shaashadda maxkamadda, oo weliba ku xiro khabiirkii aan maxkamadda hor keennay oo ku saabsan habkay u soo galayaan doonyaha iyo habka ay uga baxayaan, oo weliba taariikhda dib loo celinayo xilliyo horeeto iyagoo soo galaya lagu caddaynayo halkaasay marayaan, halkaasay ka dhaqaaqayaan, taariikhdaasay ahayd, halkaasay ka kalluumaysteen, waddankaasay galeen, waddankaasay ka baxeen. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay in la rakibo. Berri waa ku diyaar garoobi karaa, saa 2 beri maxkamaddu danayso waa lagu diyaar garayn karaa. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay, maadaamaysan documenti ahayn sida qareennadu ay documenti u soo gudbiyeen, ay tahay wax u baahan in shaashadda laga daawado oo maxkamaddu ay aragto. Marka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inay fadhi kalena siiso.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha dacwadda ayaa fursad waxa uu siiyey in qaar ka mid ah eedeysanayaasha ay hadlaan dhibaatooyinka ay qabaan iyo haddii uu jiro codsiyo ay u gudbinayaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa codsaday in loo fududeeyo xukunkii maxkamaddii hore maadaama aysan awoodin bixinta lacagta lagu xukumay.
مامانم هر روز برام زنگ می‌زنه، گریه می‌کنه، هر روز گریه می‌کنه. ما چه کار کردیم؟ ما اومدیم برای ماهی، ماهی گرفتیم. شما خودتون دیدید دیگه. به خدا قسم، به همون والله، به همون خدایی که میپرستید ما رو ول کنید. به خدا ما دیگه جرمی نکردیم، فقط اومدیم ماهی گرفتیم.
Garsooraha maxkamadda waxaan ka codsaa arrinteena inuu fiiriyo. Yidhi 6 bilood, dhowr bilood aan ku jirnaa meesha, waxaan meesha ku haynana ma laha. Ilaahay waxaan idinka rajaynaa muxuu ahaa inaad muxuu ahaa aad naga siisaan, muxuu ahaa oo naxariistaan. Lacagtaad sheegaysid 100 sana daa xiranana heli mayno, meel aan ka keenin.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Siciid Cali Maxamed ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay soo sheegi doonto wakhtiga xiga ee la qabanayo dhegeysiga dacwaddan.
Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxa ay siisay fursad xafiiska xeerlaalaha guud uu kusoo diyaargaroobo kuna soo gudbiyo caddeymaha maxkamaddu ay dalabtay. Waxa ayna dib u dhigtay dhagaysigii dacwadda ee maanta. Maxkamaddu waxa ay faraysaa booliska in eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Maxkamadda ayaana soo mudayn doontaa fadhiga kan xiga. Fadhigii maantana intaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.